Mar kale dagaal u dhexeeya shacabkii Siinaay iyo ciidanka dowladda ayaa halkaasi ka qarxay. Dadka shacabka ah waxay ku dagaalamayaan ulo, dhagxaan iyo biro, halka ciidanka dowladdu ay adeegsanayaan rasaas noolnool. Waxaa la xiray shacabkii hadlay ee ka hadlay dareenkooda iyo dhibaatada haysata. Waxaa ka mid a gabadhan lagu magacaabo Zamzam Cumar Cali oo sheegtay in aabbaheed uu u shaqaynayay dowladda oo lagu dilay Siinaay. Hooyadeed sidoo kale dowladdii u shaqaynaysay Siinaay ayaa lagu dilay. Saygeedii waa la mid oo isaguna waa la dilay. Caruur agoona ayayna haysatay, dhulkaas ayaana laga barakiciyey. Maalinimadii shalay ayay ku hanjabtay in naag iyada oo kale ah aan loo dhisi doonin halkaas ayna ku dhiman doonto, laakiin isla xalaba ciidan ka tirsan kuwa dowladda ayaa gurigeeda kala baxay oo xabsiga dhigay. Haddaba shacabka Siinaay sababta loo beegsanayo maxay tahay? Hadallo kala duwan ayay jeediyeen. Dadkii deegaanka waa la xiray, dhibaato adag ayay wajahayaan. Intii soo hartayna dagaal ayaa lagula jiraa. Jiingadihii ayay burburiyeen iyaguna markooda oo dowladdu halkaas ay ku wareejisay, iyaga oo dagaal toos ah kala hortagay ciidanka dowladda. Haddaba dadka reer Sinai maxay kaga bedelan yihiin dadka kale ee dhulalka danta guud laga barakicinayo ee magaalada Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyaan eegaynaa. Soo dhawow. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawaa. Mahadsan tahay. Sinai waxaa isku hor fadhiya ciidan ka tirsan kuwa dowladda iyo dadkii shacabka ahaa. Wararka qaar waxay leeyihiin ciidamo uu wato Yaasiin Farey iyo Muuse Suudi Yalaxow ayaa duleedka xaafadaasi jooga, oo haddii ciidanka dowladdu ay rasaas toosa adeegsadaan inay la dagaalamaan diyaar u ah, inkastoo aan la xaqiijin karin wararkaas, laakiin ilo xog ogaala ayaa sidaasi ku waramaya. Sidoo kale shacabka laftirkoodu gacmaha uma laabno oo way ishubeeyeen, waxayna rabaan inay iska celiyaan ganacsatada loo garbaduubayo ee dhaqaalahooda halka baylahda ah laga siinayo iyo dhulalkoodaba. Shacabka iyaga oo taas aada u diidan ayay dagaalamayaan, sida wararka aanu helayno ay xaqiijinayaan, iyada oo xaafadaasna ay ka taagan tahay xaalad culus oo la xidhiidha dagaal foolka foola oo dhinacyadaasi dhex mara. Dadka badankood waa la xiray oo xabsiye ayaa la dhigay, halka qaarkoodna jirdil loo geystay, kuwo kalena guryahooda inta lagala baxay la sheegayo in markaasi dowladdu ay baaritaano ku wato. Sida gabadhan oo kale iyo kuwa la mid ah waxaa loo adeegsaday ciidanka dowladda, si gaara kuwa booliiska, oo inta qabteen guryahooda kala baxeen geeyeen xabsiga Wardhiigley, islamarkaana su-aalo weydiiyey, kadibna xabsiga dib ugu celiyay, inkastoo weli aan wax maxkamada lasoo taagin. Shacabku jidadka ayay tuban yihiin oo Sinai waxay rabaan in ay burburiyaan dhulalkaasi jiingadihii lagu wareejiyey, inkastoo qeybo ka mid a dhagax lagu wareejinayo hadda oo shacabkii loo maara waayay.
Sideedaba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin macan dhiblaabaa oo loo soo adeegsado Siinaa inuu xaraasho gabartiisa guur ma gasho. Naagti naag ahaa ku dhahay oo dirac 3 yaardi iyo bar gashan gurigeyga ha imaaday, ha dhisato dee dhisa karto. Dadka laamiyada ka sheegaya guriga Samsam haddaa igu soo aadaa isaa, wallaahi inaad dhisi karin oo bilaahi inaad dhisi karin oo tallaahi inaad dhisi karin oo ku dhahay waa ku dhex dhimanaya, ilmahana kaaga dhamaahayo. Waryaa, warqadaha oo ku qoran sabarloogooyinka waxaa ku qoran dib u dejin. Yaa dib loo dejinaya? Admaa dib lagu dejinaya? Anagaa laheenay. Man waxaa hadlooya hal sano aa qayli hooya shan xab igu dhuf kadibaa dhibkaa hiraha oo malayha dhibna kaa hirmaad weli dadaa joog waxaana.
Dhulkaas boobka ku socdo asiga iyo qolo kalaa ka dambeyso, laakiin dadka la xiraayo ee la beegsaayo ee guryahooda laga soo baxsayo ninka ka dambeeya luga dheer waay. Qabiil ahaanta way jirtaa, sax waaye. Qabiil ahaantana wuu noo beegsanaa. Dadka hadlo maanta oo dhaqaaqaayo, idaacad kasoo hadlo, meel kasoo muuqdana wuu beegsanaya. Maya, maya, jiingada maaha waxa lagu haysto. Ee codka shalay ee dhiibeen waaye Samsam iyo gabadha kaleba ee ka hadleen idaacadda. Horta Samsam Cumar Cali xalay waxaa la xiray 5 saac oo daqiiqado yar dhimanaa la xiray. Gurigeedaa lagu weeraray gees, laakiin gees askaraa xirtay, kadib ay soo wateen. Gabadha kale Xabiibi Cabdi Calina ayadana waxaa la watay xal 6 saac 32 daqiiqa ayadan gurigeeda lagala soo baxay. Labadaba gurigooday joogaan. Xabiibana way jiiftay, gurigeeda joogtay. Samsamna gurigeeda joogtay.
Ciidamada watay waa kuwe? Ma nabad sugida ma booliisa, maxay yihiin?
Nabad sugid waa kuwa warta nabadda waay.
Xaggee la idin sheegay inay ku xiran yihiin hadda?
Saldhigga Wardhiigley ku xiran yihiin.
Intaanan la xirin wicitaano ma jiray oo idin soo gaaraya oo ah inaad ka leexataan waxyaabaha ka hadlaysaan ee dhulka Siinaay ah?
Maya, maya, laakiin waxay sameynayaan qof kasta gurigeeda ku weerarayaan askarta.
Waaya, dadka la beegsanayo waa dadkee marka? Dadka inta badan warbaahinta ka hadla ama dadka reer Siinaayo idil?
Waa dadka reer Siinaayo idil, dadka warbaahinta ka hadlo, dadka dagaalamayo, all of them waa dadka reer Siinaayo oo maanta taagan. Waa waxay beegsanayaan ee raadsanayaan.
Waaya, in dadkan shalay ay jiingado jibiyeena loo beegsadaa laleeyahay, ma dadkaas may qayb ka ahaayeen iyagu?
Maya, jiingada maaha waxa lagu haysto ee codka shalay ee dhiibeen waaye Samsam iyo gabadha kaleba ee ka hadleen idaacadda.
Waaya, wax kaloo lagu haysto aan dhulkaas ahayn ma jiraa?
Maya, dhulkaas keliya waaye. Dhulkaasna waa dadkii shacabka ahay deganaaye laga boobay, laga xoogo waaye.
Waaya, yaa la idin sheegay inay haystaan marka? Ma taliska qaybta guud, ma Warta Nabadda, shaksi gaar oo idin haysto oo la idin sheegay ma jiraa?
Haa, Luga Dheer nin la dhahaa aa soo xiraa la gabadhan.
Luga Dheere, Luga Dheera muxuu yahay?
Shirkadda Hormuud oo ka shaqeeyaa. Marna waxaa laigu dhahay nabadsugid waaye, marna waxaa laigu dhahay ma ahan, laakiin aniga waxaa xaqiijin karaa inuu shirkadda Hormuud ka shaqeeyo.
Luga Dheere muxuu dadkan u beegsanaya? Muxuu rabaa?
Dadka Siinaay dhacaayo waayo tuugada. Dhulkaas boobka ku socdo asiga iyo qolo kalaa ka dambeyso, laakiin dadka la xiraayo ee la beegsaayo ee guryahooda laga soo baxsayo ninka ka dambeeya Luga Dheer waay.
Sabab uu idin beegsanaya?
Wallahi sababtaa waxay tahay Siinaay dadka laga boowayaa nahay. Dhulka Siinaay ninka shaqada kule ee faraha kula jirana waa asiga.
Waaya, mararka qaar waxaa sheegaysa in qabiil ahaan la idin beegsanayo. Ma idinkaa u arka ama qabiil ahaan aa la idin beegsanaya?
Qabiil ahaanta way jirtaa, sax waaye. Qabiil ahaantana wuu noo beegsanaa. Dadka hadlo maanta oo dhaqaaqaayo, idaacad kasoo hadlo, meel kasoo muuqdana wuu beegsanaya.
Waaya.
Qalqal iyo waxaa ku nool nahay xaalkeena Ilaaha ugu fahantay.
Waaya, in habeenka la xiray ay isku jufa yihiin aan maqalnay, maxaa ka jiro?
Isku jufo waaye, sax waaye, haa, laakiin ninkaas jufo ma qoro.
Waaya, dowladdu ama saldhig gaar ah oo aad cabashadiina u gudbisateen ma jirtaa intaanaan dadkan la xirin?
Saldhigga Wardhiigle 10 jeer u imaana, waxay dhaheen annagaa nii xiran, annagaa aad dacwadiina gudbeyna miya, meelo kale ka dacwooda. Xaggee kale ka dacwoona? Anaga degmada Warta Nabadda degana, saldhigina waa degmada Warta Nabadda.
Waaya, yaa idin dhahayo waxa saas idin dhahay? Yaa waay?
Taliya.
Taliyaha saldhigga degmada.
Haa.
Waaya, ma cabsi kalaa jirta oo idinkan la idin xiraa ah ama keliya iyagaa loo baahnaa?
Cabsida kale oo jirtaa waxay tahay qofka horta bini'aadamka waa dumar, rag ma aha, ma fahanti? 6 saac habeenimo, 5 saac habeenimo gurigaa lagugu soo galaa, waxa lagugu wadaayo mataqaanin, askara gurigaa ku heeraarsan, soo baxaa lagu dhahay, ma diidi kartid, qoraya ku kor taagin haye.
Waaya.
Cabsi kaweyn maanta, qalqal kaweyn ma jira intaas.
Waaya, xalay marka yaa looga tegay xaafadihii? Ma caruur miyaysan joogin?
Caruur agoonay leedahay, hooyadeedna gabadhaas way dhimatay, aabaheedna waa dhinteen, gabdheel dhashana agoon waaye. Laba agoon isku korsanaysay, gurigeedii cidlo waaye. Marka ayadana waa laga soo xiray gabdha ayada la dhashay iyo ilmaheedii agoonna way isku haystaa.
Ma Zamzama ama Xabiibo?
Samsam Cumar Cali waaye.
Waaya, bal Xabiibo 6 saac in loo soo dhacayaa noo sheegtay, ma jira dad kale oo iyaga ka horreeyay oo xiran?
Wiilalaa ka horeeyey, hal wiilaa la daayay oo Mahad Carab la dhaho, wiil kaloo Cabdishadna lahana waa xiran.
Waaya.
Saddex oday ka horeysana waa la daayay.
Haweenka iyo ragga xiran marka laisku daro tiro ahaan intay gaarayaan?
Sideed hore u xirneed ilaa labadan 10, hadda saddex, hadda shan ku dhawaad waa la daayay.
Waaya, baaqiina muxuu yahay marka reer Siinaay?
Waxaa ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya haddee waxaan wax ka ogtahay inay sida nolol dhaama ee wax nooga qabtaan dhulkeena Siinaay, deegaanka Siinaay dadka deganaaya ahayn laga barakiciyaa nahay. Haddana gumaadkii waxaa noo dheerba xabsi iyo gumaad iyo cabsi iyo qalqal inaa gurigeena ku nasibeena ku hoyo weyn.
Ku dhow maanta 4 bilood ilaa 3 bilood udhexeyso. Waana cabanaynaa oo maalin kasta waxaan u cabanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan u cabanaynaa Mungaab, wax noo soo jawaabayana ma lahan. Markaan jawaab weyne waxay noqotay inaan anaga gacmahayna adeegsano, ilaan dadkeeni aana dhacaayo, dadkeeni waa waxna dhibaatayhayo, waxna xiraayo, waarsanayo markasta waa dadkeena. Marka waxaan anaga go'aansanay in xabsiyada si fiican noogula aruursho, anaga aan dagaalano. Maanta waxaan sameynay afar laamiyeeriyaa jiijiidnay, waxaana la yidhi dhismaha waxaa ka socotaa dhexda. Dadka horta dhisanaayo waxaan horta u sheegayaa inaysan dhiso karin Siinaay. Siinaay dadaa deganaay, dadaa intaasoo sana deganaay. Anigaan kula hadlaya kusoo weynaado, intaa kula soo ekaaday. Hooyaday macaanaa madaxa looga jibiyey Siinaay, iyadoo dowladda sharafta u shaqaynaysa madaxa looga jabshay. Aabbaheeyaa ku dhinto ku duuway. Hooyo aab ninkayga ilmaha aan maanta iga dhalay oo ilmahayga agoon ha joogaan. Aniga horta dad iga dambeeyo iyo dad aan ku tashanaayo ama dad macnaha gadaalay kaa joogaano aa ku tiirsantaa horta aa isdhahaayo haba yaraatee ma jirto. Waxaan ku tashanaya xoogayga iyo aqligayga. Baan kuu sheegi maayo. Ismaaciil Wardheerow, haddaa rabta inaad Siinaay inta gadato ood moolal iyo dabaqyo ah ka taagto, ma kuu hirgalayso. Waxayna kuugu hirgalayni dadka deganaa oo Siinaay u dhasheen oo macan dhiblaawo ahay lama qancinin. Maalin kasta meediya ka qaylinaya, maalin kasta xabsiyada ay ku jiraan, inay kuu hirgalaynan kuu haaya taas.
Ma fahantay? Dadkana loo soo adeegsado oo anaga naga dhasheenna waxaa u sheegayaa inay qalbigooda soo celshaan. Beri waxay rabaan inay dad la kaftamaan, beri waxay rabaan inay dad la fadhiistaan. Ina maanta anaga nala jiijiido oo maryaha nagala qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan ku kaftami karin, marana ku xirneen, hadalna aysan dhihi karin, gabartooda inayna guurgelin sideedaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin macalin dhiblaabaa oo loo soo adeegsado Siinaa inuu xaraasho gabartiisa guur ma gasho. Lacagta lagu siiyo, Luga Dheerow, iska iloow inaad qaadato. Waa ku aragna markaad dadka dilaysa waa burure. Waxaan u burure 300,000 oo lagu siiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma carfanay 300. Anagaa taagan, har iyo habeenaa taaganahay. Naagti naag ahaa ku dhahay oo dirac saddex yaardi iyo bargashan gurigeyga ha imaaday, ha dhisato dee dhisa karto. Dadka laamiyada ka sheegaya guriga Samsam haddaa igu soo aadaa isaa, wallaahi inaad dhisi karin oo bilahi inaad dhisi karin oo talaa inaad dhisi karin ku dhahay. Waa ku dhex dhimanaya, ilmahana kaaga dhamaahayo. Ilaan aniga waxaad iga dhigtay qaxooti, adigana waa degay. Taas waa ma ku hirgalaysaa ku dhahay. Iska ilow. Ee Ismaaciil Wardheere, waxaa kuu sheegaya adna Siinaa ka fogaaw. Haddaada ka fogaan, wallaahi oo bilaahi oo talaa waa meeshaad ku dhiman laheedaa ku dhahay, aad ku hanti beeli laheed. Wallaahi taa ku dhiman laheed waa tan. Siinaa ka fogaaw, Siinaa ka leexo, Siinaa ka leexo. Wallaahi haddaada ka leexan oo bilaahi haddaada ka leexan oo tallaahi haddaada ka leexan ku dhahay inaad ku dhimanaysid oo waxdan dabaqyadaa ka taagaysid iyo moolalkan, wallaahi inaad kuu shaqay doonin ku dhahay. Ee ka fogaaw Siinaa. Siinaa dadka leh oo ku soo koray oo intaa la eg aad joogto. Waryaa, warqadaha oo ku qoran sabarloogooyinka waxaa ku qoran dib u dejin. Yaa dib loo dejinaya? Aadmaa dib lagu dejinaya? Anagaa laheynay 16,000 baa noogu sharciye, waa dhiibi karnaa. Waryaa, waa tuugsanaynaa. Ilaa ma tuugsano oo laamiyada fadhiisan, waa tuugsanaynaa, waa ku sharciyeysaynaa. Dadka aniga aa ka dhashana been kuu sheegi maa. Qof aa wax ka rabo ma lahan, qof aa darajo aa ka sugayna ma lahan. Dadkii i gateen waaye, dadkii aa meel ugu ogeen waaye. Waryaa, laba agoona isku kor haya, qof maanta dabkeyga shitana ma lahan. Saacaas waxaa ku sugnaa qof og maa jirto. Niima aqaano, niimana tirsan. Saa shalay waxweyn aa iga bixiseen, Maxamed Muusaan uga baxsan. Anaa kuu sheegaaye, wallaahi inaan dad u baanayn iyo bilahi inaan dad u baanayn, talaa dad haddaan cawda guriga u hooyanaya. Luga Dheero, dad soo dirsay, shan xaba igu dhufo. Ilaa aa shan xaba iga dhufatan inaad ku nasaynaa ku dhahay. Siinaa 300 naada laqiin labaq inaad siihaynaa ku dhahay. Siinaa waxaa laga sameeyey koolbawaardiyo. Waxaa la yaabanaa dhul dhan oo dad minay dhistaan rabaan, ku hoydaan rabaan, see koolbaardiyo loogu sameeyaa? Mideeda kale, haddii la dhisto koolbaardiyaha, maalin kasta ma saarnaahaya ciidanka? Ma nii ilaalihayaan? Nii ilaali maayaane. Koolbaardiyaha haddii la jabsho oo ciidanka ka tagaan, inay dadka Siinaa joogeen oo idinkan aad degtiin, inay dadka Siinaa macnaha joogeen oo ilaa hadda joogoo nool oo dhammaaheen oo maantadana fiiqaayeen. Magaca Ilaahay, magaca rasuulka inaana cabseen, 5 daqiiqana cabseen, weligeena cabsa doon. Magaca Ilaahay, magaca rasuulka ku dhahay. Haddaa rabtiin hadda markaa idaacadda kasoo baxno, guryeen u hooyan. Ana horta abi taqaan Samsi Cumar Cali la yidhaha. 10 waxaa hadlooya hal sano aa qayli hooya. Shan xab igu dhuf, kadibaa dhibkaa heraha oo malayha dhibna kaa hermaad, weli dadaa joog. Laakiin waxaa kuu sheegaa, Ismaaciil Wardheerow, inaad ka fogaato Siina iyo koobayaardiyaasha aa u samaysatay, inaad ka fogaataa kuu sheega.